Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan maanta waxaannu ku fadhinaa xildhibaanno deegaanka ah iyo guurtida iyo baarlamankaba iyo halkan eheladii ragga maanta xidhan ee ku jira saldhigga dhexe ee uu kow ka yahay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Axmed Xamarji iyo Yuusuf Kayse oo xogeeyihii cuda iyo inta kale ciidda ka faraha badan. Maanta waxaan arkay wax ii soo uray dhagax tuurkii maalintii annagoo mudaharaadayno arday ah oo markaa ka hadlayna duruufihii dalka ka taagnaa ee nagala kulmay wakhtigaa taliskii Siyaad Barre. Saldhiggaa hortiisay ahayd Abril maalintaannu ka bilownay mudaharaadka aan suniyadi salmi ka dhiga eenana ku bilaabay markaannu marayno halkii dhabarjabinta iyo gurigii Gaani markaa ku jiray, halkaana maalintii ardaydii ugu badnayd iyo dadkii ugu badnayd ay ku dhinteen April. Marka dowlad iyo shicib ay timaaddo inay meesha ka baxdo tudhaalihii ama xeerarkii kala hagayey aan lagu dhaqmin, fawdo way soo gashaa. Anigu maanta ka xildhibaan Khadarguun ahaan waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xusbiga Waddani. Haddana sida ay wada ogtay bulshada Somaliland, fikradaha qaarkood waanu ku kala duwanaanay xusbigaygii, waana mid dhacda. Weliba aniga laygu xantaa ama toos la yidhaahdaa waxaad raacday Kulmiye. Taa dan baanu arkayey. Waxaan islahaa ha isu soo dhowaato, waxaan islahaa ha isu soo jiid, waxaan islahaa yaanay kala tegin. Waayo aragnimo aan uga soo taagnaa ilaa iyo dowladdii Siyaad Barrana waan ku xisaabtamayay. Maanta waxaa buuqu ka kacay waa doorasho ha la qabto iyo doorashadii oo ay ka warwareen mucaaridkii inaan wakhtigeedii lagu qaban. Anigu horta mudaharaad in loo soo baxo waxaa laga yaaba inaan kaga duwanahay xildhibaanadan kale een isku deegaan ka soo baxnay. Anugu waxaan jeclaaba horta mudaharaadka in dib loo dhigo, inkastoo uu dastuurku uu farayo qofka muwaadinkii inuu afkiisa, codkiisa iyo qoraal iyo mudaharaad salmiyaba uu ku soo bannaan bixi karayo. Way dhici kartaa in mararka qaarkood buuq soo galaan, laakiin xabad nool maan filayn xildhibaan xasaanadiisii haysto oo la qabto oo gacanta ciidamadu ula tagaan maan filayn. Waa bahdilaad tii ugu hoosaysay. Waanu ku kala duwanaa aragtiyada siyaasadeed, Maxamedoo walaalkii xitaa waanu ku kala duwanayn, laakiin maanta tanaan u wada soconno waxa weeye maanta waxaanu nala kulantay arrin aanaan qaadan karin. Saldhiggii dhexe oo ay ku xidhan yihiin oo weliba nimankaa mujaahidiintii ay leeyihin duruufo caafimaad. Cabdilaahi oo kale dawooyin buu u baahnaa, dawooyinkaasoo dhan maanta oo dhan waa laga hor joogay. Carruurtiisii ilaa kuwii markii la qabtay yimid ilaa ninkaasoo safar ka soo galay intuba looma sii day, indhaha kamay qaadin. Dad loola dhaqmay sidii argagixisada ayaan arkay oo dadkoodii loo sii dayn oo dawooyinkii laga hidiyey oo maanta xitaa furaash weyn oo yar oo maanta uu ku seexday iska daaya, xallaaf yar baa maanta Cabdilaahi carruurtiisa u keeneen inuu sibidhka dhinac iskaga xigsiiyo. Waa rafaadin, waa bahdilaad, waa cagta hoosgeli. Cagta hoosgelina waa tii keentay Somaliland inay dhalato. Cagta hoosgeli inoo shaqayn mayso. Maantaan leeyahay, haddii kale waxaa dhici doontaa in rag balasheega ay yidhaahdaan kol haddii wanaaggii weheshigii diiday waddankeeda ha u kala kacday waranka dhiigaya. Anigu odhan maayo, laakiin rag marka la xiniya taabto wax walba way ka suurtagalaan. Dadka nabadda ku dagaalamaya baanay, dadka isu keentale baanay, laakiin maanta intii saaxiibkii Cabdiqaadir Maxamed Xasan indhaa laga hayay Intii taqaanay way dhaaftay, intii aan isu jiidi karaya waxaad mooddaa inay dhaaftay. Labada dhanba waxaan ku canaananayaa isu tanaasul darro, laakiin dowladda laga yeeli maayo maxbuus xidhan oo leh duruufo caafimaad in dawadiisa loo sii daayo loo diido, in dadkiisa loo diido inay arkaan. Xataa qofka dilka ku xukuman ayaa hadduu macaan leeyahay dawadiisa uu qaadanayo intaan tiirka lagu xidhin ayuu xaq u leeyahay dawadiisa la siiyo. Anigu waxaan leeyahay maanta qof waliba ehel buu leeyahay, qof waliba deegaan buu ka soo jeedaa. Haddii maanta isdhafoordaabadka iyo ku giij waa wixii kii innagana ina kala raray. War waxaan leeyahay tolow colka ha la joojiyo. Dowladda weliba waxaan leeyahay idinkaa mas'uuliyadda haya, idinkaa annaga naga mas'uula, idinkaa mucaaridkaa ka mas'uula, idinka ayay taariikhdiina ku qormaysaa sidii Siyaad Barrabatiisii loogu qoray. Maanta waxaan leeyahay iyaanay noqonin wuxuu yidhi hubka Mudug lagu ganay alle hubsiimiyo hakis buu u baahnaa Hadraawi. Maanta waxaan leeyahay xabaddaa noolima shaqaynayso. Mucaaridkana waxaan leeyahay mudaharaadka waa waxaa xaq loo leeyahay, laakiin dib inoogu dhiga. Ha soo gaadho doorashadu markii wakhtigeeda la gaadho ee ay dhici weydo ee ay suurtogeli weydo ee aad aragtaan inaan loo diyaarinin dalkan inuu doorasho galo. Maanta madaxweynaha wixii halkaa ka dhaca foolxumo iyo quruxba kolley mas'uuliyadda madaxweynaha unbaa leh, isagaa dalka madax u ah, isagaa aniga madaxay u ah. Ilaa kuwaa dawada loo diiday ee furaashada ku seexdaan loo diiday, ciqaab ma aha, cagta hoosgeli maaha, ku xumee maaha, karbaash maaha. Karbaash horeynu u soo marray, waatu Maxamed Kaahin ka baxay, waatu Muuse ka baxay, idinkoo darajo qurux badan leh. Waa waxaad diiddeen eed ka siqsiqdeen. Maanta ha ku kallifina inay maanta dad badani ay ka siqsiqaan taadii ka siqsiqdeen siddeetamiyihii. Aniguna caawa ma jecli inaan luqad aad u xun ku hadlo, inaan dadka balasheeg u noqdo, laakiin waxaan leeyahay talow colka joojiya, nabadda ha lagu soo dabaalo. Macaaridkuna waxay tabanayaan halala fadhiisto. Guurtida iyo odayada dhaqankana waxaan leeyahay doorkiina ka ciyaara. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay taanigay la muuqata. Aniga werwer badan baa runtii maanta siday waxu socdaan iga galay. Dad baa tacab gashaday hodheelkaa maanta aan fadhinaba muu jirin. Waxa maanta adduun la gashaday iyo dhaqaale tacab shicib weeye. Shicibkani inuu mar labaad qaxa uma baahnin. Shicibkan in mar daba lagu dulloofaro nabadooda iyo ay ku naaloonayaan maaha. Anugu waxaan leeyahay dhafoortaabadkaa la iska daaya. Dowladduna dadka xidhan shuruudlaan ha ku soo dayso. Wixii xabadaha riday ha la baadho. Haddii xitaa la leeyahay cid kale xabad riday, evidence ha la keeno. Kiiskaasna ha noqdo maxkamad furan oo lagu caddaynayo qof walba wuxuu galay. Ciidamada dowladduna haddii aan loo isticmaalin rasaas, meeshii mudaharaadku ka dhacay waaba meel xaadhanoo dhagxaan badan laga heli maaye. Teeda labaad, haddii la yidhaa buuq baa soo baxay iyo dadkeennu, waxaan maqlaya imanka madax weliba kuwii ammaanka ah oo leh dadkeennu ma yaqaanaan mudaharaadka. Dadku mudaharaadka u yaqaanaa, laakiin haddii lagu xumaynayo waxa weeye waa laga yaaba inuu buuq bilaabmo. Dadka ha loo oggolaado mudaharaadada salmigaa baan leeyahay. Dadka xisbiyadana waxaan leeyahay soo habeeya dadka mudaharaadaya oo ha noqdaan dad isxakamayn karaya. Way jiraan dad caadifiina. Waxyaabahaan anigu aad iyo aad uga yaabay oo taariikhdana geli doona, askariga gabadha dhulka jiifta ee dumarkii caarka ah ee ku tumanaya dhulkay taallaa, waa gabadh itaal ma leh. Haddana waxa weeye taasina waxay noqonaysaa mid taariikhda ugu jirta xusbigii aan weliba anigu uga soo beedhay dadkaygii ee aan u codaynayey. Yacni waxaan leeyahay waa khas caleyk, wax la qaadan kara maaha, waana mid ku fasulsanaanaysa taariikhda. Halkaasaan kaga baxayaa hadalka maanta, kama wada bogan karo, xildhibaanada kale aan gudbinaya.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.